Sugi karno ama sii dhowran karnana ma naftayadana been kuma maaweyn karno.
Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Mad masaakiin ah oo bariiskooda iyo ceeshkooda iska dhacsanaysa baad faataabaq iyo faan intaad la soo raadsateen, aad guryahoodii ka qaxiseen, hooyooyinkaad guryahoodii ka qaxiseen. Maanta waa kuwa halkaasi xishood dartii afka sidaa hoystay, xataa sawirka geli kari laha. Waxaasoo dhanna idinkaa ugu wacan, waxbana uma haysaan. Maantana ugu dambayn oo idinkaa caddaysta idinaan waxba tari karaynin, ood wax matarayaal tiidiin, oydaan irbad duubkeed gudgelin karaynin.
Maalintaa timaadeen cadowga Gooja Cadduu fadhiyay, Gooja Cadduuna weli kasoo tuurayaa madfice. Waxaad ii soo kordhiseen maxay tahay? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen?
Waay saaxib el, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay. Marka hore kanaalkani kusoo dhawow. Haddaad ku cusub tahayna fadlan subscribe noo saar, muuqaalkanina like inoo saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Huwantii ugu dambayn waa isdhiibtay, baroortoodii iyo faankoodii iyo faataabakdoodiina waa ay soo afjarmatay, misena itaal inaysan lahayn ayaabay caddaysteen. Waa dadkiina odhan jiray 15 daqiiqa ayaa ciidanka qaranka Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan lagu saaray. Isla imikaduna wuxuu leeyahay 12 wiil baa ka saaray.
Magaalada aanu ku xoraynay 12-ka wiil.
12 wiil baa ka saaray iyo waxaa isku kay qabadsiisaa hadalkani.
Cadowgii baa halkaa iisoo fadhiye oo weli madfac soo tuurayo, leeyahay madfac maan duqayn baa soo dhacday lagu hayaaye. 15,000 oo ciidan magaalada daafeheeda ii fadhiyo anigu aan leeyahay, maxaa i diidan inaan dhaqaaqo?
Waayo, waxaan ku weydiinayaa Kabtan Futakudhiiglow, walaalo Kabtan Futakudhiigle, maxaa catowgan iyo cabaadkan kaa yeersiiyey haddii 12 wiil ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saareen?
War ma nabad baa dhacday? War maxaa ciidanku dhawaaqi la'yahay? War maxaa nimanka loo daawanayaa? War Gooja Cadda maxaa loo geli la'yahay? War maxaa na haysta? War ma haddii alka taakulo la'aan baa na haysata? War ma haddii alku rasaas la'aan baa na haysata? War haddii alku ma awood la'aan baan dareemaynaa?
Joog wariya. Sidoo kale waxaad tidhi hartigii muxuu soo kordhiyey?
Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Hartiyow.
Wuxuu soo kordhiyey faanka iyo fataabakdaad ilaa maa hadda aada baraha bulshada la taagan tahay.
Dhulbahantaha soo gurmaday awal aan Laascaana jooginow, maxaad soo kordhis?
Waxay soo kordhiyeen beentan iyo atag iyo agtarnimadan cusub ee xabadaha ilkaha lagu cuno.
Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, dariish gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye.
Sidoo kale waxaad tidhi
Majeerteenka soo gurmadow, maxaa soo kordhis?
Maska ma cuntaa? See u cuntaa?
Dishishaha yimidow, maxaa soo kordhis?
Wuxuu soo kordhiyey yaanyo fara badan ayuu magaaladii keenay oo shiidshiidan.
Warsangeliga yimidow, maxaad soo kordhis?
Iyaguna walaal haddaba waxay soo kordhiyeen dhir intii magaalada ku hadhay ee hadhaaga ku ahayd bay feenfeenanayaan. Shaqadoodoo dhan bay kala wada haystaan dadkani aad u yeedhatay. Shaqooyinkoogii ayay kala haystaan, maxaad ku haysataa?
Cadowgii baa halkaa iisoo fadhiye oo weli madfac soo tuurayo, leeyahay madfac maan duqayn baa soo dhacday lagu hayaaye.
Waayahay, ciidanka qaranka Somaliland iyaga 100% kan halbaliyo buuxdo ayaa lagu diraya, maadaama oy xalay toole huwantii baryo culusta ahayd ee baryo macaanta ahayd ay aakhiro u direen oo jab xoogan ay ku gaadhsiiyeen bariga iyo galbeedkaba magaalada Laascaanood. Huwanta Laascaanood ka dagaalamaysaa, maadaamay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haystaan buuraha ku xeeran oo dhan Laascaanood, misena ay qoryasaa ula dul taagan yihiin, tab iyo xeelad kasto ay hayaanba waxay isugu dayeen in ay kala wareegaan buurahaas, misena ay ka dejistaan. Ilamaa haddana far waa dhaqaajin laayeen. Markastoy cararaan, ay boodaan, ay buurahaasi gal isdhaadaanna dib ayaa magaalada lagu soo celiyaa, iyaga oo xambashanbashanbashanbashanbashta baryahoodii la haya. Oo waxaan is yidhiba nimankani waxaan orodka la ahayn boorta lama barinba, Cabdibilay ka wada dheereynayaan, raxan raxan baa saa u yaacaysii. Maalin cadday ayay waxba iska celin kari waayeen oo ay 1001 jeer weerar soo qaadeen, waa ku guuldaraysteen, way ku dhicisoobeen. Xalay saqbarhkii bay soo fiifiinteen sidii reer guuraaga, ham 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 ham, waraabo adhay raadinaya. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa hee lagu soo hirtaayay baa lagaga siiyo, dhowr foosta baa lasoo liqsiiyey. Haddana nig nig, iyagoo haddana ham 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 tahaya Bay isku soo shubeen magaalada. Marka heerkaasi ayay marayaan catowga iyo calaacalka ka dhacayana media hadday noqoto waad arkaysaan, oo waa kaasi kii ugu afka dheeraa ee galaaydahay galaaydahay ku baroorta aad arkaysaan. Waanay ka muuqataa in aysan meeshani waxbaba yaalinba, dadkana meel ay u socdaana aysan jirin. Adeerow gacaliye, qiira jabaantii idinkicisay ka xaaxaabiyahe, qiira jabaan baad hayseen awelbe, qiira jabaantii idinkicisay. Ciidanka qarankuna waa caddeeyeen in 12-ka daqiiqa iyo waxaanaad sheegaysaan iyo 15 jiradan carruurta horta ugu sheekeeya. Waa kow. Ciidanku intuu aayar uga baxay ayuu yihi: "Sow rag ma tiidin, isu soo urursada, waa idin daawanaya, isu soo urursada." Jaaniskaasuu ciidanka qaranku siiyey. Bal xiniyo inuu laba xiniyoodyaaliyiin ciidanka qaranku ayaa waxay kuwa cadaynaysaa raggan inta magaaladii looga baxay baa waxaa la yidhi qabaa'ilkaa doonta ab iyo isir iyo dawlad iyo butuubataa iyo bararaqla iyo butuuba, wax nooc walba waryaa soo uruurso, hubkaa doonto soo uruurso, magaalada kusoo guro, kadib iska kay celi. Labadaa jaanis baa jaaniska intaa leeg dawlad adduunka bixinaysa wallaahi baysan jirin bilaahi tallaahi. Dad badan baa Muuse Bixi waxay ku dhaliilayeen bay ku canaantaan mar walba ciidankaas adaa soo daayay, garaadada kusoo daayay magaalada. Muuse Bixi awooddoodani ayuu ogaa oo wuxuu tusaayey xiniyahoodu inuusan waxba ahayn, in ay adduunka barya macaan ka yihiin, ay xiniyaha iska sitaan, xiniyaha uu iskaga lushown ayuu tusayay Muuse Bixi. Waana tusay, waa kuwa cabaadaya ee calaacalka iyo catowga uu ka socdo. Inta hub nooc walba waxay leeyahay magaaladii loo soo geliyo, loo ogolaaday waryaa oo faraha laga qaaday baa kor laga daawaday. Markaasaa markay soo galeen layidhi: "Banaanka anu anigaa joogay, haddaba kaale kaale, waxaa iska celiso dagaal. Waxaan umaad soo guranayn, waxaan waxaad soo guranaysay inaad masaajid, waxaana kutuba maaha, sijaayada maahan, masaajida lama dhiganaynin, masaajid laguma dhisaynin, dhisme masaajid meesha kamuu socon, culimo maxaadirooyin laguma qabanayn, qoryahani oo lagu ilaalinayay ma jirto. Qoryahani waxaa soo goratay laba xiniyoodlayaashaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamta soo maa haa iskaasi awow banaankaa cad ee banka Gooja Cadde ee magaalada koonaheedaasa iskugu keenkeen, waana tiina lagu kari laayahay. Ugu dambaynna waa taa baroortu ka qubanayso ee Soomaali u wada jeeto. Jabkaas ayaana gaadhay. Guul iyo gobonimo ciidanka qaranka Somaliland. Waan ogaaba, waanan ogaa, waan ogaa, waanan ku seexdaa kula soo toosaa weligeen iyo alleheen inaan ciidanka qaranka Somaliland cayayaan huwan ah oo noocaas kusoo uruursatay inaysan jebin karin. 100%. Sharafi korkiina ahaato, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Dulligu markuu qofku markuu daalin yahay, uu dulli yahay, wuxuu sameeyey isagu uu rabo inuu ummad kale madaxa u geliyo, noocaasoo ku dambeeya. Dadkan iyaga ayaa madaxa jebin jiray. Caddaymaheedii maanta ayay sheegeen. Muuqaalka muuqaalkan xigaan idinkula wadaagayaa iyagoo qiraaya in ay waxaanay iyagu ka dambeeyeen, misena maantana ay la rabaan Boorama, ay tallaabadooda labaadna tahay inay Boorama ka kiciyaan arrinka noocaas ah. Waxaa la yidhi bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaay. Dhalinyaro yar yar baa maantaba magaaladii Boorama calan saa u dhex sitay, oo calankii 55-ka xidigood lahaa ee lagu arkaxsan jiray ay siteen. Laakiinse calankaa la fahaye shaxda dilitaan ayaa loo bedelay, oo waxaa la rabaa in suldaamada iyo cuqaasha kuwa waxgaratada ah in la laayo, misena la idhaahdo lama garanayo cid dilaysay. Muuqaalkan muuqaal xigaa insha Allah idinkula wadaagi doonaa cadaymo nool nool oo burburan. Si kasta intaba saaxib ilaada bad maasi doosha muuqata tan dhibaato wax dhegeystiga. Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.